Subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo manigiisana waafajiyey inaan beytkiisa nimaadno annagoo gudanayno fariido Ilaahay faraa'ishiisa ka mida subxaanahu wa tacaala. In sha Allah maanta mowduuceenna ama kelimadeenna waxaan ku soo qaadanaynaa sifaatu ulul albaab, dadka ulul albaabka la yidhaahdo ee Qur-aanku tilmaamay ee adduunyada wanaaggeeda iyo aakhirada khayrkeeda labaduba helay, sifaadkooda ayaan maanta soo qaadanaynaa insha Allah. Ayuu mawduuceennu ku saabsan yahay. Waxa ummaddu ay isku dhaafayso, ku kala khayr badnaanayso, ee saabiqada iyo fadliga u keenaya waa sifaadka wanaagsan ee Ilaahay kuu dhoweynaya subxaanahu wa tacaala. Lianna dadku asal keliyay ka yimaadeen, asal keliyay ka yimaadeen, waa abuunaa Aadam calayhi salaatu wasalaam. Abuunaa Aadamna turaabkaa laga abuuray oo caraa laga abuuray. Ummaddu waxay ku kala fadli badnaanayaan oy ku kala khayr badnaanayaan oy saabiqiyada iyo fadliga iyo khayrka ku helayaan waa waxa Ilaahay u dhowaynayo, sifaadka wanaagsana Ilaahay loogu dhowaado way. Haddaba dadka ulul albaabka la yidhaahdo waa dadka gartay yacnii khilqada Ilaahay iyo abuurka Ilaahay xikmaddiisa ayay garteen, waxay ka faa'iidaysteen adduunyada nolosheedii, waxay u diyaar garoobeen oy u isticdaadeen noloshii taamka ahayd ee baaqiga ahayd, waa xayaatu alaakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: afaman yaclam, qof og, anna maa unzila ilayka min rabbika alxaq. Nebi Muxamedow salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, qof og waxa laguu soo dejiyey Rabbiga xaqiisa lagaaga soo dejiyey inuu xaq yahay qofka garanayo, fa yu'min wa yacmal, wuu rumayni wuuna ku camal fali, kaman huwa acma, qof aan waxba garanaynin oo indhala oo waxa Ilaahay soo dejiyey ka dhagala oo ka indhala oo xaqii waxba aan ka garanaynin, labadaa ma eg yihiin? Maya, ma eka way. Aayaddu waxay ku soo degtay baa la nazalat fii Xamza wa Abi Jahl. Xamze binu Cabdimudalib iyo Abi Jahl Camar binu Hishaam, labadaasay aayaddu ku soo degtay baa la yidhaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisii iyo Qur'aanku wuxuu xumbaarsan yahay iyo wuxuu ka warramaya ayuu rumeeyey Xamse binu Cabdimudalib. Abijahalna waa ka indhala' yahay, waxba ma ogo. Sababu nusuulka aayaddu waa labadaasay leeyihiin mufasiriintu, laakiin maxay yidhahdaan? Alcibratu bicumuumi lafd laa bikhusuusi sabab. Cibradu waxa weeye lafdiga yaa la fiirinayaa, cumuumu lafdi weeye waxa loo jeeda ee khusuusu sabab maaha. Labadaasay ku soo degtay, laakiin aayaddu maxay miithaal u tahay? Mu'min iyo kaafir oo dhan bay miithaal u tahay. Mu'minna wuxuu gartay wixii Ilaahay soo dejiyey xaqnimadiisa iyo xikmaddeedii wuu ka faa'iidaystay. Kii aan mu'minka ahayna ma garanin. Innamaa yatadakkaru ulul albaab baa Ilaahay waxa waansamayo oo wixii loo sheega garanayo ulul albaab, dadka caqliga leh way, asxaabu alcuquul, dadka caqliga leh yaa garanayo oo faa'iidaysanaya markii wax loo sheego. Ilaahay wuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala ulul albaabkii baa Ilaahay sifay. Sideed sifo ayaa Ilaahay noogu sheegay suuraddan, suurat Aracd. Aayadaha noo soo socdo sideed tilmaamood baa lagu tilmaamay ulul albaabka. Aladiina yuufuuna bicahdi illaahi walaa yanquduuna almithaaq. Waxaa loo jeedo inaad sifaadka ku sifowdo weeye, sifaadka fiirso oo naftaada ku miisaan. Aladiina yuufuuna bicahdi illaah waa kuwa ballanka Ilaahay oofiyo, bifaraa'idihi wa awaamirihi. Cahdiga Ilaahay waa maxay?
Faraa'isha Ilaahay uuna faray waa ballan, awaamirta uuna faraya waa ballan. Kaa waa tafsiir. Tafsiirka labaad, ow bima dukira fii qowlihi tacaala alastu birabbikum qaaluu bala, waa cahdi. Mid kastaba ha noqdee ballanka Ilaahay way oofiyeen. Aladiina yuufuuna bicahdi illaah, ballanka Ilaahay baa la yidhi, waa tashriif. Walaa yanquduuna almiithaaq, ballanka ma buriyaan. Tacmiimun bacda takhsiis baa la yidhaha. Marka hore waxaa la yidhi yuufuuna bicahdi illaah, ballanka Ilaahay bay oofiyaan. Hadday ballankii Ilaahay oofiyeen, makhluuqa ballankiisa maxaad u malaynaysa? Iska daa kaas. Ballanka Ilaahay bay ku dadaaleen, makhluuqa ballankiisina way raaciyeen. Oo qofka Ilaahay ballankiisa oofiyo, makhluuqiisana si wanaagsan buu ula mucaamiloonaya, ballan nooga bixi maayo. Walaa yanquduuna almiithaaq, ballanka ma buriyaan. Cuhuudda Ilaahay iyo ka ay makhluuqa la gelayaan midna kama baxaan. Waa sifadii koobaad, aladiina yuufuuna bicahdi illaahi walaa yanquduuna almiithaaq. Waaladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal. Sifada labaad waa maxay? Wixii Ilaahay uu amray in la xidhiiriyay xidhiirinayaan. Waa maxay waxa Ilaahay uu amray in la xidhiiriyo? Bisilati alarxaam, qaraabada in la xidhiiriyo. Biliimaani bijamiici alkutubi waarusul, kutubta Ilaahay soo dejiyo o dhan in la rumeeyo, rususha Ilaahay soo diray in la rumeeyo. Bilixsaani, wanaagga, icaanati almuxtaaj wa ifshaa'i asalaam waalixsaani ila aljaar, saasay leeyihiin mufasiriintu. Oo yacni waladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal, waxa wanaagga ahoo dhan in la xidhiidhiyaa Ilaahay amraya oo lala yimaado, kulli way la yimaadeen. Wixii Ilaahay ku amro o dhan bay la yimaadeen. Wayakhshawna rabbahum, Rabbigood bay ka baqayaan. Maxay sidaa u samaynayaan? Awaamirta maxay u fulinayaan? Wixii Ilaahay uu ku amray maxay u yeelayaan? Yakhshawna rabbahum, Rabbigood bay ka baqayaan. Lianna Ilaahay baa loo celinaya hadhow, waa la xisaabinaya hadhow. Xisaabtaasay marka u diyaar garoobayaanoo yakhshawna rabbahum biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisi bay ka baqayaan. Khashyadu waxaa la yidhaahdaa alkhawfu maca atacdiim, inuu qofku cabsi ku jirto, cabsidaana weynaynta Ilaahay ay la socoto. Sida badan waxay ka suurowdaa baa la yidhaha dadka ehlu cilmiga ah wey. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Khashyada oo cadamada Ilaahay ay la socoto, weynaynta Ilaahay buu ula baqayaa, Ilaahay buu ka baqayaa, licadamatihi lijalaalihi buu uga baqayaa. Waa cilmi buu leeyahay qofka, waa qofka cilmiga le. Wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab, xisaab xun bay ka baqayaan. Hadhow markii la celiyo, lasoo nooleeyo, yani hadhow bacsiga laysi soo celiyo ama marjica dambe waa la xisaabinayaa, xisaabtaasay ka baqayaan. Wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Xisaabtu khatar wey. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man nuuqisha alxisaab cudib. Qofkii xisaabta lagu adkeeya waa la cadaabay qofka. Haddii lagugu dabagalo oo wax walba lagu weydiiyo, bas wey, aad bay u adag tahay. Xisaabtaabay ka baqayaanoo intaan xisaabta la gaarin horteed bay ayagu is xisaabinayaan. Qofku intuuna xisaabta gaarin hadduu isxisaabiyo, hadhow xisaabta wuu ka nabadgelaya, way u fududaanaysa. Laakiin hadduuna xisaabtamin, wuxuu doono sameeyo, meeshuu doonana iska tuuro, hadhow xisaab adag baa sugaysa. Waaladiina sabaruu ibtiqaa'a wajhi rabbihim. Waaladiina sabaruu, afar sifaan haynaa hadda: aladiina yuufuuna bicahdi illahi walaa yanquduuna almithaaq, waladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal, waa sifadii labaad. Wayakhshawna rabbahum, sifadii saddexaad wey. Wayakhaafuuna suu'a alxisaab, sifadii afraad wey. Waaladiina sabaruu ibtiqaa'a wajhi rabbihim, sifadii shanaad wey. Sabaruu, way sabreen, cala daacaad bay ku sabreen, wa cala albalaayaa wannawaa'ib, balaayada iyo masiibooyinkii bay ku sabreen, wa cani ilmacaasi washahawaat bay ka sabreen.
Saddexdii qaybood oo sabarku ahaaba way la yimaadeen. Sabaruu ibtiqaa'a wajhi rabbihim. Waxay u sabrayaanna waa maxay? Waa dalaban liridaa illaahi subxaanahu wa tacaala, ridaha ilaahay dalabkiisa wey. Sifada lixaad waa aqaamu salaad, salaaddii bay oogeen. Adduuhaa fii awqaatiha kaamilata alarkaani waasunani waaladkaar bikhushuucin wa ikhlaas bay ku tukadeen. Adduuhaa, salaaddii bay guteen, fii awqaatiha. Salaaddu wakti bay leedahay, haddaadan waktigeedii ku gudanin ma kaa ansaxayso, mana suuroobayso maa. Adduuhaa fii awqaatiha, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadda shuruudeeda waxaa ka mid ah dukhuulu lwaqt, waktiga waa inuu galo. Kaamilat alarkaan, arkaanteedii bay kamileen, lianna salaada maahiyadeedu waa arkaanta. Haddaan salaadda arkaanteeda lala imaanin, maahiyadii salaadda meesha ka baxaysa, yani xaqiiqadii salaada iyo jiritaankeedii meesha ka baxaya haddaan salaadda arkaanteeda lala imaanin. Adduuha way guteen fii awqaatiha kaamilat alarkaan, ayadoo arkaanteedii la kamilay 13-ka ah oo qalbiga iyo qawliga iyo ficliga isugu jirtay kamileen. Wa sunani, sunnadeediina way kamileen. Waladkaari, adkaarteediina way kamileen. Salaaddii waa salaad kaamila bikhushuucin iyo wa ikhlaasin bay ku tukadeen. Haddana salaadda markii la dhammaystiro, haddana camalku, yacni salaada sirteeda ama lubigeeda, ruuxda salaada waa khushuuca wey. Haddaan khushuuc jirin salaaduma jirto. Ka Ilaahay ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala mu'miniintii liibaanay, maxaa Ilaahay ku sifeeyey? Awala sifatin wasafahum allahu subxaanahu wa tacaala alkhushuuc fi salaat. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Mu'miniinta Ilaahay uu liibaanta ku sheegay oo way liibaaneen Ilaahay uu yidhi, sifadii koobaad oo lagu tilmaamay maxay noqotay? Salaadooday ku khushuucayaan. Haddaba qofku markuu tukanaya waxaa la doonayaa Ilaahay buu hor taagan yahay subxaanahu wa tacaala. Makhluuq inaad qalbigaaga ka saartaa la doonaya, adiga iyo Ilaahay inaan waxba idin soo dhexgelin baa la doonaya. Salaadda dhexdeeda markaad ku jirto Ilahay baad la munaajoonaysaa, qalbigaaga waa inaad Ilaahay ku xirto. Qadarka khushuucaagu uu la eg yahay ayay salaadaada darajadeeda iyo ajirkeeduna noqonaya yuu noqonaya. Bikhushuuci bay ku tukadeen wa ikhlaasin bay ku tukadeen. Ikhlaas hadduuna camalku lahaynna lama aqbalayo. Mar hadday ru'yo meesha soo gasho camalku waa buraya oo suuradiisa unbaa joogta, laakiin ajirkiisii iyo thawaabkiisii iyo aqbalkiisii oo dhanba wuu baaba'aya. Ikhlaaskuna waa waxa camalka lagu aqbala way, camalka oo dhanbo. Maadaama salaadu ay tahay cibaadaadka lala yimaado tan ugu fadli badan, salaaddii ugu horraysay ayay khusuu yacni ikhlaaskeedii kamileen. Acmaasha ay la imaanayaan oo dhan ba Ilaahay dartii bay u samaynayaan, yaa u samaynayaan. Aqaamuu salaad, salaaddii bay ogeen. Wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya. Wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya, wixii aan ku irsaaqnay ayay bixiyeen siran wacalaaniya. Waa sifadii toddobaad wey, infaaq. Wa anfaquu mima razaqnaahum bisakhaa'i nafsin, bisakhaa'in iyo wadiibi nafsin bay ku bixiyeen. Markaad wax bixinayso waxaa la rabaa adigoo wixii ku deeqayo haddana naftaadu diib ku tahay inaad bixiso. Sababtu waa maxay? Waxaan aad bixinaysaad maalkaaga ku leedahay, soo ma? Waxa kale adigu ma lihid, warasaa iska leh. Haddaba ku faraxsanow markaad wax bixinayso, shilinka yaroo dhiibayso si yar, yacni qofkii ku su'aalay ama dadkii kugu dheganaa isaga reebun ha ku bixinin. Ogow waxa aad baxsanaysa waa waxa keliyood leedahay, adoo jecel u dhiib, inaad dhiibto adigoo jecel, bisakhaa'in wa diibi nafsin inaad ku bixisa la raba. Anfaquu mima razaqnaahum siran xaysu yaxsunu sir, sir bay u dhiibayaan, hoos bay u dhiibayaan. Waa markay sirtu wanaagsan tahay. Oo sadaqadu laba dhowr darajay leedahay ama laba qaybood weeye. Mar ay sirtu fiican tahay baa jiro, Maxaa ka mid a dad waxaa jiro qof baad u dhiibaysaa aan ka caado yeelanin inuu dadka wax weydiisto, mar walba arrin lasoo kusoo dhibaataa la kol yaa la soo gusboonaatay ama wax la-aan baa ku dhacday, inuu dadka wax weydiisto mar la arko wax ka qaato dadkana caado ooma lahayn. Qofkaa in hoos loo siiyaa wanaagsan, lianna caado ooma ahayn qofkaa inuu dadka wax weydiistay. Wajahran bay wacalaaniyatan bay ku bixinayaan, siran wacalaaniya, calaaniyay ku dhiibayaan. Oo calaaniyaduna waa maxay? Ka tanaafusi fii awjuhi lkhayr, marka waxyaalaha khayrka intii laysku booriyo loo tartamayo way. Masaajid baa la dhisanaya, yaa ka qayb qaadanaya masaajidka dhisayo? Maalinkaa inaad gacanta taagto waxaaga aad kor u sheegtay aad bay u wanaagsan tahay maanta. Maxaa yeelay meesha lagu bixinayaa meel wanaagsana, in lagugu daydana way fiican tahay in lagugu daliyo. Ka tanaafusi fi lkhayr oy taa in kir loo bixiyaa wanaagsan wey. Waa calaaniya. Calaaniyada waxaa loo bixinaya waxaa ka mid ee ku fadli badan zakadaa ka mid a, infaaqa waajibka ah ka mid a, sadaqada waajibka ah in la bixiyo adoo lagu arkaya aad bixiso, waa zakadii aad tiraahdo xoolahayga zakadoodii tiraahdo, kaasaa fadli badan wey. Inaan lagu tuhmin oo ninkaa waa nin taajir oo xoolo badane weligii sadaqa ma bixinin, isagoo zaka bixinaya laguma arag inaan lagu dhihin, tuhmin meesha inayna imaanin. Tan labaad, in lagugu daydo dadka kale xoolaha leh, saa zakada xoolahaaga farada badan zakada uga bixinayso ooda ugu aabayeelaynin oo dhibaato iyo culays ayna kugu haynin markay arkaan aqniyada kalaa kugu dayanaya inay xoolaha zakada ka bixiyaan. In tubdu sadaqaati fa nicim maa hiya wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa khayru lakum baa ilahay. Zakada yani sadaqada haddaad muujisaan fa nicim maa hiya, way fadli badan tahay. Wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa khayru lakum. Wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya wayadra'uuna bilxasanati sayi'a. Sifada sideedaad ee ugu dambaysa waa maxay ee Ilaahay uu ku tilmaamay suuraddan ulul albaabka? Yadra'uuna bilxasanati sayi'a, xumaanta wanaag bay ku reebaan. Yadra'uuna yadfacuun, xumaanta waxay ku dafciyaan, sayi'ada waxay ku dafciyaan xasanay ku dafciyaan. Waa laba macno. Adiga hadday xumaanu kaa dhacdo wanaag baad ka dabageyni. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha. Xumaan markay kaa dhacdo wanaag baad ka dabageyn. Tan labaad waxa weeye wayadfacuuna alxasanata bisayi'a, haddii xumaan lagu sameeyana wanaag bay ku beddelaan. Dadka markii jaanibkiisa la fiiriyana, markii xumaan lagu sameeyo xumaanta xumaan kuma gudaane, wanaag bay u dabamarinayaan.